Waxaasina waxa weeye iska kurkuteen, waa warar dee iska warqad waa la qori karaa oo hebel baa headline looga dhigi karaa oo waxaas wax weyn ma aha. Hebel baa warqad qoray iyo been abuur baa la samayn karaa, warqad baa hebel qori kara. Miyuu ninku meel ka hadlay? Miyuu meel isi soo taagay?
Maya, inaadeer wax
Saxaafadda miyuu la hadlay? Maya weeyaan.
inaadeer isira fahmi.
Laakiin wararka isku eg, wararka isku eg, ma eg eg inaadeer warqad baa la qoray iyo headlinekii hebel baa ugu sarreeyey iyo warqadda anaa qori karaa, caawan halkaas soo dhigi karaa intaan mid qoro oo odhan karaa hebel baa ugu sarreeya, ilaa saxeexiyaan saari karaa.
War jira maaha, war jira maaha, warkaas waa been cad. Waa been cad weeye warkaas.
Waxaan wax weyn maaha.
Maya, waa ku fahmay.
Sided big deal warar.
Eeg, maya, way eeg, barasaabkaa sheegay moogta oo yidhi nimanbaa Maayir Mooge raba oo waraaqdaas waana soo gaadhay. Maayir Mooge waxaaba sheegay barasaabkee, may fahanti, oo yidhi
Barasaabka haddii warqada loo gudbiyo oo warqada loo gudbiyo, barasaabku oo loo gudbiyo, dee magacyadan buu arkayaa oo uu akhriyaya, laakiin weli cid saxaafad ka hadashay iyo cid iscadaysay toonna ma jirto.
ha ha
Marka waxaasi waa iska propagando.
ha laakiin mid yaroo kalena kuu yaro da oday beere, mid yaroo kuu daba waxaa lasoo qabtay, mataqaanaa, xafiiska barasaabka maaragtay, taan maaragtay barasaabku hadal oo sheekada dibadda la geyn. Waxaa lasoo qabtay isagoo Culay oo gelaya. Markii dambe waxaa la yidhi Culay arrimo kale u socdo, waa ka. Kadibna barasaabka waxaa la weydiiyey maalin habeenkii habeenkii xiguu yidhi waa jirta arrinkaasi, waa adiga arkay dee uu TV-gu barasaabku ka sheegay, odayga barasaabku waxba maba qariyaba, odayga yar arag. Kadibna wuu sheegay. Kadibna waraaqdii maanta ayaa suuqa la soo geliyey. Sheekadaasaan kuu sheegaya baan kuleeyahay, yacni waxbaa isku beegbeegmaya, yacni wax maarata ninkaa isagoo la arkay isagoo barasaabka u galaya isla habeen labaadki waxaa sheegay, habeenkii ku xigay oo barasaabkii baa sheegay, maantana waa soo baxday baashi. Bal arrinkaa un baan anigu arkay, laakiin dee waraaqda waa la beenin karaana, waa dhici kartaana de, laakiin anigu inuu barasaabku cadeeyey dee afkiisa ka cadeeyey, barasaab been ma sheegi kara in adeero, gobolka dhan buu maamulaaye. Bal de warkaas buu sheegay in adeero anigu aragnay.
Waare dhemoyow, muxuu markaa bara saabku ma intuu meel isla soo taagay muxuu dhahay? Bal halkaa yar faahfaahay, muxuu yidhi?
In adeer wuxuu yidhi barasaabku wuxuu yidhi waxaa lay keenay buu yidhi mooshin ka socda Cabdikariin Axmed Mooge.
Ha,
Marka wax yacni mooshin oo anagu aan hadda qabanaynaa ma jirto, cid maayir ka qaadaysaana ma jirto. Waa ka arrinkaasuu yidhi barasaabku, waana dib
Ma si toosa buu ma ilcaddu ka hadlay?
dee inaan haddaa maxaan ku leenahay in adeer TV-gu ka hadlay. Haa, in adeer qaali ma
War waxani waa iska rumors iyo wax soconaya ma jiraan iyo yaa ninka ka qaadi karaa meesha?
haa yacni
Cidina kama qaadi karto niyow.
haa yacni
Wallahi
ma cidina kama qaadi
markaa
inaan ka qaadi weligood baa iska murmaan dadkan niyow, nin la tartami kara
karto.
haa
ninkaa ma jiro sofa niyow. Sanado kale war uma hayno, laakiin hadda
Damade kalfadhiga lagaga qaadayo, haddii lagaba qaadayaba kalfadhiga lagaga qaadayo ee goluhu soo fadhiisanayo, madaxweynaha ansixiyo, soo ma ogidin? Cabdiraxmaan baa ansixiya, iyagu iskama soo fadhiisan karaanba.
waa ogahay. Haa, in adeer waa
absolutely mama fadhiisan karaanba ilaa madaxweynuhu sangareeyo, ma fadhiisan karaan hadda.
Ma fadhiisan karaan, absolutely.
haa, maya, yacni arrinka waxaan leeyahay eeg, markii koowaad waxaan leeyahay eeg, arrinka koowaad markuu soo baxay warku isla waxaa la arkay Culayo barasaabka tegaya xafiiska barasaabka. Eeg, markaa waxaa la yidhi dadku waxay dhaheen barasaabka dan buu ka leeyahay, waa kaa. Isla habeennimadii markuu eeg galabtoo kale markuu galay caawoo kale barasaabkii baa hadlay oo la weydiiyey su-aasha. Waxaa lagu yidhi cid baa kale ma xildhibaaniin baa soo gubiyey mooshin maayir ku socda? Haa buu yidhi. Laakiin wax cid qabanaysa ma aha buu yidhi, wax soconayana ma aha, wax shaqaynayana ma aha, waxay ku eedeynayana maanu fahmin. Waa saasuu barasaabku ka hadlay. Markii dambe barasaabku waa wuu iska aamusay. Markii dambena waraaqdii barasaabkaa soo qarxiyey nimanka hawsha wada. Culay wuu dafiray moogtahay oo max dad baa la hadlo, wuxuu yidhi may, kuma jiro, anigu arrin kale kala socday. Marka arrinkaas iyadoo laga hadlayo waaba maanta waaba tan la soo qarxiyey inuu isagu saxiixay. Macal mid dabada lagaga qabtay baa la sheegay oo mar dambe soo galay, 10 bay ahaayeen, mid baa gadaal iskaga qoray oo la saxeexay. Marka arrinku de waa arrinkaas, laakiin waa arkaynaa de haddii laakiin adeer ay dhacdo maxaa dee siyaasadda oo lasii falaqeeyaa baan leeyahay, maxaa dhici kara, maxaa halkaa ka dareemaysaa? Anigu waxaan idhi xisbigaa waa xisbi waa tabtii Kulmiyaa lagu tukaado, jinaasadaa loogu tukado, jinaas ahaan baan ugu tukanaya, maca salaamaan idhi. Anu mucaarad weyn baan ku noqonaya odagaa adeerkayna markuu shantiisa dhammaysto ninka qabsada, wallah anaan ugu codaynaya bilayo talo meel kasta waa ka caaya baan idhi. Waa jinaaso wadanigaas jinaasu iga yahay baan leeyahay, waayo xisbi maaha kaas.
Yaa niyo ninkan adigu maxaad ahayd niyo si ninkani waxaad ka hadlaysaan ma fahmin be. Ninkana qudhiisa ma huwan ba maxaad ahayd adigu niyo? Calanka miis ka soo qaatay qofkani.
Maya, adeer xisbigaan ka hadlaya.
Wallaahi meel wax u wada waa garan lahay jamba.
Meesha Cabdirasaaq Axmed Moogaa la rabaa
Adeer ma
Iyo yaa garanaya horta ninkan?
madaxweyne.
Miyaad garanaysaa shal marow? Qofkan miyaad garanaysaa?
Ninkan waa inaga ninkan.
Waa niyo Cabdikariin Axmed Moogaa wataanku.
Ma meel wax wada masay wallaahi baa markaa.
Waa runtiise, feedhiya laad buu la dhacay baash.
Feed iyo laad meeluu ka socdo anigu waa fahmi waayey. Horta marka hadalkiisa waxaa iga dhadhamay nin Mooga ku kacsan inuu yahay number one, laakiin waxaa kale xisbaa jira se lagu tukaday iyo kan yaa isla gaadhay ba xisbigan iyo mucaarad.
Maya, maya, maya.
Haddaad mucaarad tahayna mucaarad ahow, haddaad muxaafid tahayna muxaafid ahow.
Walaad baan kuu salaamaya shalow madayow, adigiyo tiriig baan idin salaamayaa iyo mooy, aad baan
Wardeniyow, adiga af Soomaaliga bur baa lagugu
Boorlow, ciid mubaarak inaade.
idin salaamayaa macallin.
Inaad anagu dushaan ka goostee
Xagar bolos.
Ciid wanaagsan dhammaantiinba.
baasha fahan.
Wallaahi waa nin
Ciid mubaarak.
Abu Khaliifa jooga in adeerkay Abu Khaliifa
midaysan baad u egtahay inaad irmaan ama say wallaahi baa tahay.
Ma yihiin adeere, siyaasi baan ahay dee baasha
baryahaas Khaliifa
Dee ina Mooga haddaad adigu ku kacsantahay caadi, shaksi baad ka tahay, waxa caadi wey, waa la ogol yahay.
koona maan.
Laakiin waxna aad buunbuuninaysa hebel baa meel galay iyo hebel baa waraaq ka daba keenay, inaad waxaas ma shaqeeyaan.
miya kuma kacsana arde, kuma kacsana.
Itus oo itaabsi wax la yidhahda baa meesha ka socota.
Warbahaadlow, adaa khalad fahmay, kuma kacsana bayna mogeynanku.
May suu yar hadlaya maaragtay, waxaad moodaa inuu ku kacsan yahay.
Ina Moogaan taageerihiisa koowaad baan ahay baabaan ku yidhi waniyo ninka waa waalan yahay.
No, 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 kuma kacsana.
Aniga ina
Wallahi saasaan
Maya,
Cabdikariin Axmed Mooge inaad
dareemay.
marka maya, aakhirkiiba wuxuu yidhi xusbigiiba laad buu la dhaco, wuxuu yidhi gebigiisba waan caayi doonaa aakhiritaanka xusbigan gebigiis.
irfahano. Maad fahmin miya? Haddii Cabdikariin Axmed Mooge inaadeer waxaan ku yidhi haddii Cabdikariin Axmed Mooge loo soo dhigto maayirnimadiisaan ku idhi oo laga qaado oo xisbiga Wadani ka qaadaan oo de yani laga rogo oo mushinkaa la qabtaan kule, ani xisbigaasi waa iga tufan yahay baan ku idhi.
Aan ku socdo, ku socdo, soo yar laame.
Waxaan ahay mucaarad weyn oo waxaan ku idhi waa jinaas xisbigaa intaan godob u galay weliga u geli maayo baan kule. Anigu waxaan guddi hadday fahanta hadal haye.
Maya, eg. Eg, maya, eg, adigu eeg ina Mooge, eeg adigu ina Moogaa taageersantay. Ina Mooge halkuu tago tirigaas, dee adigu halkuu tagoba la tag.
Dee qasabba waa taasba.
Waa inta eg that's waa intaasoo keliya, laakiin xusbi baan caayaya iyo xusbi baan ka xidhanaya, adigu ina Mooga rakaabka ina Mooga sooma tiid?
Ha, taageerayna Moogo waan kumanaan baan dhahay, kumanaan.
Sax. Okay, so rakaab eg soo ma aha?
Ha.
Halkuu ka xidho baynu kala degaynaa. Adigu bes iska fadhiiso, waxbaan la dhacaya, waxbaan laynaya, darbatayn baan la dhacay. Waxaa maxaa wareerkaa ku gala? Maxaa adna darbatayn baa lagaala hor imanayaa dee.
Dee xisbigii dhammaaba waxaan ku idhi eeg inaad idhi fahano, waxaan ku idhi xisbigaa baan ku idhi Ciro markuu xisbi xilkiisa dhammaysto yoomkaas ina Mooga haddii eryaan baa kumaayarnimada ka qaadan maalintaasaa igu dambaysaa ku idhi ani fahan.
Marka
Waa shal marow, ninkan wuxuu u jeedaa, ninkan wuxuu u jeedaa, anaa fahmay, ninkan wuxuu u jeedaa war ninkaa ina Mooga hadduu Cira difaaci waayo macal Ciraa baan anigu baarashuudka ka goosanayaa buu ku leeyahay.
macnaha ina
Ninkan dulucda hadalkiisu saasuu u dhigayaa.
dee anaaba ku idhi gooso oo meeshaad doontid ka deg adigoon buuq isku furin.
Ninkaasaa ifahmay, ninkaasaa ifahmay. Adeerkay shan dambe yani ugu celin maayaa kule hadduu dib dambe inoogu soo noqdaan kule oo shan dambe dhan waan.
Eeg, maya, eeg, maya, eeg, adigu ina Mooge, ina Mooge, gar iyo gardarro ina Moogaa taageersan tahay. Hadduu Kaah tago, hadduu Kulmiye tago, hadduu Wadani tago, adigu ku xisaabtan halka uu tago baad kala degaysaa.
Ha. Nacam.
Intaa weeye, waa reasonka ugu weyn, waa intaa. Adigu waa intaa. Eeg, waa hadalku nuxurkiisuba waa intaa.
Ha, inaad hadda ay fahantay, hadda ay fahantay, okay.
Ha, warba soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashadda inoo garaaca dadkiina hoos jooga. Barnaamijkana inoo sheer. Ha, barnaamijkana inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Waa la isku wareersan yahay.
Inaadan aan kelmad ku idhaahde, waan idin salaamayaa mar labaade.
Ha, waa ka ha soo dhow, soo dhow.
Horta ina Mooga yaa haysta dee? Ha loogaba hiiliyo, maciraa haysta ma golaha deegaanka?
Mulka gal. Cawad, Cawad Khaan miyo? Cawad Khaan miyo? Cawad Khuurshow,
Cawad Khuurshe weeyaane, waan salaamayaa ee soo dhowo baan leeyahay.
Cawad Khuurshe ma
Ina Mooga horta yaa haysta? Shaluu madayow, dee hadalka aynu kala qalla moogta. Iminka inankii hadlayay waan dhegaystay, ina xanaaqsan buu ahaa, waxaa taageero weyn oo ina Mooga maayarka caasimadda ee sharfan. Laakiin ina Mooga horta yaa haysta? Yaa mooshinkan wada? Siday wax u jiraan? Hadal iyo hilbaba waa la kala qalaadee. Ina Mooga wadanina ma haysto, madaxweynuhuna ma haysto, xusbiguna ma haysto, maxaaba ciraba keenayba? Golaha deegaankuna 80% golaha deegaanku ina Moogaa wataa. Warqadahan beenta ah iyo khayaaligan heega ka sheekeynaysa iyo nicdan meeshan la wado iyo magacyadan koobiga ah, ilaa bare saabkii Hargeysa ka hadloo yidhi mooshin aan anigu ogeyni dhici maayo, wasiirka arrimaha gudaha ka hadlay.
Bal ka waran.
Ma mooshin aan bare saabka ogeyn baa dhacaa dee? Shalu maray ileen ciyaal min rag waaweyn bay ninaade
Dee ma inagaa garanayna meelahaasaan waxaraaciyaya
inay doodu hufnaato war la garan kara weeye.
Waa runtaa, ninkaasaa ninkaasaa saxsan, waa runtii wey.
inaadeer waxaraaciyaya, ma garanayno wax kale.
Ee waxaanaha ciyaya waa warqadahan Facebooka ku arkayna islaama yar iyo odayaal yarada cuqdadii qaaday oon maydhan Oon ciidin, oon qubaysan, oon xitaa muraayad isku egin. Dad baa wejigooda ka shakiyey ina Mooga dartii. Cuqdatu nafsi baa ku dhacday, way wada balballaadheen oo raabay u ekaadeen.
In adeer
Warqadda qofna ha u ekaaday, noloshiisii dayacay oo ku saaqiday halkuu ku nool yahay baan anigu dhegeystaa social media. Haddii kuma cusbiye, shalay maan soo gelin. Warqadaha meesha dhex maraya qalin bay yidhahdeen ku qorayin. Xildhibaanadii magacyadooda lasoo qortay baanu la hadalnay, waa been bay yidhahdeen. Xitaa Siciid Culiyaa lagu dambaabin. War shaydaanka la iska naaraniyo tuushka
Inaadeer anigu aniga kuu sheegaybe, waxaan ku idhi inaadeer anigu haddii baan ku idhi dadka aawadood bayna Moogow taageereen.
Siciid Siciid Cudhay uu hadla, wuxuu yidhi xilka lagama qaadi karo inuu Mooga, cid ka qaadi kartaana ma jirto, isagaaba afkiisa
Waa aniga horta ninkan hadal badan, aniga bal muud iska galtee habeen dhaweytana saas uma hadlaysa. Waxa weeye waa horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa Cagar Boodle iyo Shalow Maray iyo Inantii Arda iyo magaranaysaayay ama faniba intaa marka laga yimaado.
Salaamullah.
Cawadow.
War niyow horta inaan Shal Marow, dee reerkeennii waxaa ku badan inaadeen dad waxa weeye TikTok jooga oo waxa weeye inaadeeray iskugu jira dad waxa weeye munaafiqiina oo innaga inaga mid ah, iyo qaar waxa weeye iyaguna baaldi sita oo kuwa munaafiqiinta iyo iyagu way iskarabsanayaan. Qaar kale oo saddexaad baa jira oo la yidhaha raaciyad moogti, oo markaa iyagu waa iska buug buug sita un weeye. Waxa weeye ujeedadu dee cid ay ka dadantahay ma jirto. Cirana dee waxa weeye waa nin weyn oo siyaasi ah oo madaxweynaha oo ninka dee halkaas soo gaadhay ee samirkiisa iyo siyaasadiisa iyo dulqaadkiisa iyo magaranaysaayay shahaadooyinka uu haysto magaranaysaayay diblomaasiyadda halkaa ku yimi. Una malayn maayo waxaan dee magaranaysaa meelaha laga dhurdhuraya ee buugta sita loo soo dhiibayay munaafiqiinta inay wax ka jiraan. Horta qof walba intaa 22-kaa meesha jooga waxaan ka codsanayaa inay page-kayga soo eegaan sawirkii uu shalayta soo dhigay madaxweynaha qaranku ee hadlayay, maayarka uu soo dhigay bilaa waxa weeye commentiga ahaa, laakiin sawirkoo kalaya waa soo eegi kartaan. Taas waa taa. War ilmaada reer waxaa idiin sheegaya arrinkan waxa lahaa wax ka jira ma jiraan. Ummadda Ilaahay iska da Cabdikariim Dimaa Adar Garxajis baa wataa. War Somaliland ilaa culimadii siyaasadda ka xanaaqi jiray, culimadii waaweynada niyow ninkan wadataniyow, ninkan niyow waxa weeyey beri hore lagu arkay ninkan magaciisa Maka iyo Madiine meesha la yidhaahdo ayaa lagu arkay ninkan magaciisa, ma garata? Islaam baa ku riyootay waxa weeye carabiyada oo waxa weeye ehlubeyda, ma garata? Ilmaadeerayaalow, maskaxdiinu yay noqon buuri ninkii la odhan jiray Ibraahim Gadhle maqal lagula leeyahay. Xageebaad ka keentay caqligan aad dadka ka iibinaysa ee inay yar kugu soo shubtay? Waxa weeye Cabdikariim baa managa wax kalaba eeganana, Somaliland ba wax kalaba eeganaysaba. Markaa waxa weeye Cira waxa weeye uu ka dego ee xusbiga jaranjarooyinkiisa la maro. Xusbigu siyaasad buu leeyahay, siyaasad madaxweynuhu jeexay buu leeyahay, taasuunbaa la maraya. Wixii kale ee waxa weeye xisbiga siyaasadiisa iyo siday usoo kala horeynayaan iyo siduu hadduu doono madaxweynuhu ugu soo noqo, waxaas wax adiga ku yaalla maaha, oo wax madaxweynaha u yaalla iyo waxa weeye hoggaanka xusbiga. Markaa ilmaadareyaal waxaan isku mashquulina dadkana waxaan dhex keeninayay tabigii caadiya meesha la soo fuula. Weliba yarkii meeshan imika adarta saarnaa habeenkii dhowto annagoo aan hadal 2 saacadood baan fahmi weyne wax laala wuxuu ka hadlayo. Markaa caadi iska dhiga inaad caadi iska sawirkaana Sawirkaa madaxweynuhu shalay ka soo dhigay Cabdikariim Axmed Mooge uu soo dhigayna wariga soo geliyay imika page-kayga soo eega.
Qabsatay anigu habeenkii iskugu nimid.
Markaa caadi iska dhiga
War inaad horta xagaad igala qaaday dee.
Ha.
Ma aniga meeg u sheegtaa haddaad moodeen ismaba naqaana xagee meeg iga qaadan. Waar habeenka dhawood xagaan isku aragnay?
Wareede wareede. Buuqay naga daaya.
Xageen isku aragnay?
Buuqay naga daaya, no no hore uga
Qof ay ugu khaldan.
Markaa inaad
War caawa keliyaan is aragnay labadeedu waa taasi. Waa ka xagaa
Markaa inaad waa jarabar, waa lagu jarabarayaa un inaad eray wax fahan maskaxda.
Ma Cawad baa laga yaaba Cawad page-kiisaad booqatay, page-kiisaad ma booqatay?
Waa nin meel kalu maya, weligee ma boqon wallahi.
Nawaalin.
Iga tahay anigu inta igu jirto waa isnaqnaqaan waa adiga iyo waa inaan
Maya, kor uga baxnay siyaasadii aan ka hadalnay, iska kaftamnay.
Waa ninka maya meel igala qaadan kara Inaadeer ma iskay baraysa ila qofka iskay baraya baa tahay.
Maxaa ku qoran inaadeen?
War
Waxaa qofka markuu iskaa baraya
waa nin tolkaa, waa nin adeerkaas.
Waraan baa ku qoran mise Cawad? Ma Cawad baan ku qoran mise of wareen?
Cawad Khuushamiya.
Maya, sawirkayga uu ku dul dhufo arda miyaad ilbixin weli?
Maya, nadar badow baan ahay hoogay.
Sawirkayga ku dul dhufo, page-kayga sii gal.
Inaadeer qaali waa kaa.
Haye, waa
Waa dadku isbarayay dee. War waa caadi, waa lagu baranaya inaad waa caadi iskay baraya.
Arma inaad markaa inaad waxaan fahma wallahi bay ka tahay inaan Cabdikariin cidwaagi mar imika shan mar wuxuu ku yiri soo Cabdikariin ma wadatid? Haa, soo rakaabkiisa ma tid? Haa, dee maxaa ku waalay? Meeshuu ka deguun ka deg. Cabdikariin isagaa safaarigiisa iyo wixiisa ma watanayaw. Maantana cidka xusbi kastaa baryaya oo u baahan oo wallahi baa Waa mid xashar baryaya.
Ani
Taa waan ku ogahay baan
Kulmiya baryaya, Kulmiye dhacay oo hodhadho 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 lagu yidhi ayaa la kaale Cabdikariin oo dhulka naga istaago qarshii
inaadan Waar Cabdikariin, waar Cabdikariin dee cidna uma baahna. Cabdikariin waa nalkaa baxaya, nalkaa baxaya.
isagaa loo baahanya, isagaa loo baahanya meew.
Inaadan waa nalkaa baxaya, meeshuu istaagona waxa weeye sida laydhkaa baxaya.
eeg inaadan lama qarin karo.
Hay, markaa maxaa lagu haystaa?
Marka nalka
Dee hadda shaluu marayo, markaa maxaa lagu haystaa? Bal noo explain gareeya maxaa waxaanoo buuqa waxaanoo buuqa waxaanoo buuqa waxaanoo commotion, waxaanoo commotion
yaa haysta, yaa haysta waxaraa meelaha kaciyaye, yaa dee waxaraha meelaha kaciyaya dhegaysanaysaan idinku.
Horta ardayda ma soo aragtay sawirka madaxweynaha?
Asaca baa la yidhahda, asaca.
Ma soo aragtay? Ma soo aragtay?
Trigay cidma haysatee, cidma haysatee, inaan waa ku salaamay
Yaa rabbana, yaa rabbana, waar
Arday, ma soo aragtay?
faniyey arday.
doctor aad baan kuu salaamay, soo dhawow.
Waxaa la isku salaamay ciid mubaarak alkhaliifa.
Waayo hadalka ciid mubaarak hadalka lama dul saarnaadee Xagar boodhlaa dhameeyey.
Arday, ma soo aragtay, arday?
Ninka cid haysataaba ma jirtee.
Ha.
What's the morning, what happened?
Inaguna maxay ahayd marka la haysto un aynu aragno oo aynu markaa dee waxaynu ka odhan aynu ka nidhaahne.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, ha.
Cayayaanku markii hore way iska qaylin jireen, taa waa la wada ogol yahay.
Hadalka ninkaa Xagar baa dhameeyey, waxba ha ku noqnoqonina, kor inoo bixiyo oo ninkan timaha cadle iyo geopoliticskii iyo arrimihii dibadda iyo hawlo
Aha,
Anigu midunaan ku darsanaya,
halku marayaa ka warrama.
absolute.
anigu midunaan ku darsado marka intaydaan ka bixin topica.
Ku darsa inaad
Horta Cabdikariin dee waa leyrhka keliya kayfaya Somaliland. Shicib dhammaan shicibka Somalilandna waa u hoggaansamay.
Waa
Gobol kasta oo Somalilandna inankaa waa laga hadalhaya, waana laga jeclaaday.
waa run.
Waxaana lagu jeclaaday waxqabadkiisa iyo ummadda siduu ugu shaqaynayo iyo siduu dalka daacad ugu yahayba dadku ku jeclaadeen. Haddaba rag baa jira soo socda oo Cabdiraxmaan kabacdi raba kursiga inay fadhiistaan isu soo diyaariyey, oo maalqabeenna ah, oo maxay ahayd lacagtii adduunka oo dhan haysta, oo xildhibaanada gata, oo ciday doonaan lacag ku gata, oo raba inankan inay iska hor dhaqaajiyaan. Inankan Cabdikariin ina meesha laga dhaqaajiya la rabaa, laga dhaqaajiyo. Rag buu hortaagayo, magaciisa iyo maamuuskiisu hortaagayo, raggaasaa raba inay riixaan. Waxaana dhibaato oo waxa weeye arrin hoose oo lagu soo abaabulayo weeyaan. Siyaasiyiin baa la dagaalamaysa. Taa horta waa ina fahamsanaataan. Waxaa la dagaalamaya nimanka mustaqbalka madaxweynenimada rabaa, saddexda xusbi guddoomiyeyaasha ka ah. Cid kale ma haysato ina moogay. Dadkan qaylqaylinayo kale oo dhami, dadkan qaylinayo oo dhami waa yaayo cun lagu soo fayliyey oo lacag lasoo siiyey oo lasoo laalushoonayay ninkaa ku kaca oo sumcadda ka xumeeya. Siyaasadda meesha ka socotaa waa intaasuna, wax kale maaha. Ina magaciisa cirka maraya maxay ahayd la afuufaa la rabaa, laydhkaa baxaya in la damiyaa la rabaa. Marka ku socda sheekadiini bedesha marka.
Hadday noqoto sidaas, annagaba xildhibaanada waa iibsanayna. Waa imise xildhibaanada, imisaa la siiyaa gebigoodaba, imisaad ku fadhidaan baan ba odhan karnaabe.
Munaafiqo inaad waa meel walba waa jiro, macalin lagu dhex jira, waa dhici kartaa inaad inanta sida libaaxad wararkaas.
Ha, walaad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada.
Kuwa la laalushaaba kuwa Garxajisba, anigu reeraha kale maba sheegayaba.
Ha, waa soo dhawaada, shaashadda inoo garaaca. Kolley waxaynu ka hadlaynaa siyaasadahan imika taagan Somaliland iyo adduunku sida uu u hadalhayo iyo sidaynu wada ognahayba dee qaaradda Soomaaliya oo la yidhi iyada lafteedu oo dee iyana liiska weliba casaanka lagu daray, qolyaha dee casaanka lagu daray, iyada iyo wadamo badan oo Suudaan iyo ay ka mid yihiin. Eritrea lafteeda waa ku jirtaa. Somaliland oo gaar looga soo saaray oo la yidhi intaaba Maraykanka baasaboorada laguma soo geli karo. Taas waxaa ka dhigantay baasaboorka Somaliland markaa waa la ogol yahay maadaama intaa liiska la geliyay, qaaraddiina laga soo reebay, qaaraddii Soomaaliyana waa laga reebay Somaliland oo iyadii baa la caseeyey, intii kalea la caseeyey, intii kala dheerayd baa la caseeyey dee maaragtay. Intii kale, inta kale de waa ul dheeroo saa isaga waa ul yaroo dheeroo saa u taal, intaasaa maaragtay la caseeyey. Wargeysyada dee adduunka waa qaada dhigayaan. Maraykanka iyo maaragtay xulufadiisuna waxa weeyaan waa kaa dee Trump sidaa afarta ugu fiiqayo, wuxuu yidhi halkaas Somaliland waxa weeye lama taabtaan, hayaanka iyo geedigeennuna waxa weeye waa inaynu halkaa maaragtay ya aynu ka warkeenno. Himiladu meel wanaagsan bay runtii maraysaa. Qoladii Soomaaliyana waxa weeye Dee waad u jeedaan dee waxa ku dhacay, waad la socotaan warqaddii ayaamihii dhawata lasoo saaray iyo warqadday dee u qoreen iyo dee ceebta ku dhacday iyo wejigabaxa. Ilaa iyo hadda odaygii lama hayo dee Xasan ahaa. Meel uu marayo miyaa aragteen? Meel uu marayo miyaa aragteen? Turkiga isagoo la joogo oo le daad baa isoo galay oo cagahaygu daadkii marayaa ee Turkiga uu ii gurmo. Waxay iskula furteen taana lama oga. Haddana waxa weeyaan dee waaba taa la calaamadiyo, dee xabaal iyo ninkeed loo kala teg baa la yidhi. Iyagiyo dee wixii baasayseryanaya waa waxa weeyaan dee waa taasoo waxa weeye waa taa la isugu caseeyey. Markaa soo dhawaada, barnaamijyadu waa badan yihiin. Dadka qaar baa dee taariikhaha Somaliland iyo taariikhaha maaragtay in runtii dee laga hadlo waa fiican tahay, oo de xagga taariikhaha Somaliland iyo maaragtay dee siyaasadaba intaba in laga hadlo, la faaleeyo oo dee lasoo bandhigo iyo hadafka iyo ajandaha iyo waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Soo dhawaada. War ma lay maqlayaa horta? War maqal ma jiraa bal?
May, lagu maqli maayo, lagu maqli maayo.
Layma maqlayo hadda.
Waa lagu malqiyey inaad, waa lagu malqiyey, wad.
War hadda adigu saad ii maqashay, war adigu hadda saad ii maqashay, bal kan waanan idinku eega.
Waaniga waaniga.
Yaa kan waanan eega.
Waa shalow marow maxay Waa inaad waan dhowey dee, baryaha waynu kala maqnayno.
inaad soo dhow.
Anigu xarabkii baan iska yar fadhiistayba, waxaan baasha waa ka yar raystay kooga dhaha.
Waa gartay.
Iyo inaan wax yar raysano markaa waa niyow horta dee meeshan yaraynu ku nool nahay ee Somaliland la yidhaahdo, imanka marka la eego wadankan la yidhaahdo ama laisku odhan jiray Soomaaliya, ganacsiga adduunku 40% buu maraa. Marka la eego 850
Somaliland, Somaliland sax.
Inay tahay badeenu inay 850 tahay baan filayaa. Marka intaa la eego ee la qiimeeyana, ganacsiga adduunka waxaa mara 10%. Okay, markay saa tahay, waxaa jira dee quwadaha adduunku way loolamayaanoo maxay haytay dee ninkan imika dhakada cadle halkan inoo saaran wuxuu imika usoo jeedsanayaa Africa iyo nimankan Xuutiyiinta ah.
Xaggaa 10% halkay martaa? 10% xaggay martaa?
Dee gacankan Cadan bay maraan.
Deenaad waaba ka badan tahay.
Waa 10%, waa qiimeyntii ugu dambeeye la sameeyey, waa 10% weeyaan. Marka dee waanaad soo baari kartaa oo dee waa dhici kartaa inaad qaldanaan karto. Laakiin sida dee anigu aan arkay ee aan akhriyey ee aan maxay haytay niman badan oo researchers xataa aan ka dhageystay, 10% baa maraa. Marka waxyaabaha geopoliticska qasbaya in maxay haytay Somaliland maanta la eego oo iyada masiirkeeda lagala hadlo, waxaa ka mid a boqcadda aynu naale ee ay taallo oo loo arko khatar. Imanka ninkii wuxuu wadaa inuu Falastiiniyiintii maanta wuu ku celiyey oo maxay haytay ninkii Netanyahu wuxuu yidhi maxay haytay waxaanu xoog ku fulin doonaa buu yidhi fikirka ah Donald Trump ee uu ku doonayo in Falastiiniyiinta lagaga raro wadanka Gaza. Marka Carabtu way isu yimaadeen, wadamada Khaliij Alcarab waxay dhahdeen 53 million ayaanu rabnaa in aanu Qaahiro shirki ay ku yeesheen inaanu dib ugu dhisno Gaza. Marka waxyaabaha isbarbarkan iyo Xutiyiintiyo oo iyaga laftigoodu dee dabada ku haya wadamo shisheeye, dee 240 kilomitr bay u jirtaa Berbere Xutiyiintu inoo jiraan. Marka in khataraha loo badheero oo maanta maxay haytay siyaasadaha wixii khatar inagaga iman karaa, cadkeenuna wuxuu gooyn karo oo ah in ay dadkani waxay u ooman yihiin oo ah in ay bulshada caalamka ka mid noqdaan oo ay adduunyada aynu ka mid noqono, oo ah waxa ugu weynee ay maanta reer Somaliland raadinayaan, in ay maanta taa ku goostaan oo khataraha iman kara iyo dee dalalkaa shisheeyo China ka mid yahay oo Russia ka mid tahay, nimankaa ay dee waxay tay aadka isku hayaan nimankan imika waddanka eegaya, dee intaa laftigeeda loo bareero oo iyada laftigeedana wax lagu goosto ayuun baynu dee maanta eegaynaa, isha ku haynaa, dowladdana kula shaqaynaynaa.
Talabaadee jirta waxa weeye, waxaad moodaa imanka dadkeenu inay ku dhoohan yihiin ama ay eegayaan siyaasaddii arrimaha gudaha. Imanka waxaad arkaysaa dad badan oo ku mashquulsan, maxay haytay, siyaasaddii arrimaha gudaha iyo ree hebel iyo kanayta maraysa. War maanta waa sidii indha indhe ee bahashu waxay maraysaa xidigaha. Marka in dadka reer Somaliland ee ku nool qaaradaha Amriika, Uruba, yacni meelaha ku nool, in ay kala qayb qaataan xukuumadda siyaasadaha isbarkan ee la doonayo lagu xoojinayo qarankani inuu taabagalo oo wixii loo, maxay haytay, dhiiga loo qubay ee loo daadiyo laga midho dhaliyo, maxay haytay, inay ka qayb qaataan weeye. In isha lagu hayo kooxaha Muqdisho ee, maxay haytay, imanka maalin dhaweyd tuyaro inan u shaqaysa, dee kolley gabdhaha ma fiicna wax laga shaqeeyo, Aljaziira qaybta researchka u shaqaysaa, waxay qoraysayba yacni in qabaa'ilkan reer Sheekh Isxaaq ama waxay ku qoraalkeeda u dhigaysay yacni in iyaga laftigoodu beesha dhexo oo ay sheegaysa Isaaq inay yihiin, in maxay haytay alla kuma daraada ee argagixisa yihiin. Waa sarkaaladan oo u shaqaysa Aljaziira, weliba qaybta research ka shaqaysa. Marka in maxay haytay dadku, bulshadeenu, dadka waxbartay ee wax akhriyi kara ee maxay haytay dee siyaasadaha caalamka la socon kara iyo akhbaaraadka adduunyada, in ay ku foognaadaan oo jaaliyadaha iyo bulshadeena, maxay haytay, adduunyada ku dhaqan, maxay haytay, kala shaqeeyaan xukuumadda iyo dowladda in maxay haytay de waxyaabaha siyaasadaha la maleegayo iyo qorshayaasha la maleegayo ee Muqdisho laga soo maleegayo. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wax walba uu siisanayaa si uu u joojiyo, maxay haytay, waxyaabaha ka socda Berbera ama Maraykanka Berbera, si uu u joojiyo wax walba uu siisanaya. Soomaalida kalaa wax walba siisanaysa. Markaa dee soo dhawaada, ku socda. Waxaan u malaynayaa faniyo long time inaadan ciid mubaarak faniyey. Dee soo dhawaada, America noo joogay safiirkii, maxay haytay, dee sifiyadiina igamaad qaadin baryaha faniyay. Daba soo dhawaado, noo warrano America maxaa ka socda, bal warrama.
Aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiinba. Aad baan idin salaamaya, soo dhawaada. Haddii aan waa warka aad sheegayso waa dhab. Warka aad sheegayso nin aqoonsiga la dedejiyo markaa bal
Somaliland waxay halis ugu jirtaa khalkhal amni oo kala daadiya dimuqraadiyadeeda iyo xasiloonidii ay ku naaloonaysay in ka badan 30 sano haddii aan si degdega loo aqoonsan.
hay.
Intani waa nuqul ka mid ah warbixin dheer oo uu daabacay FPIF oo ah xarun cilmi baadhiseed oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Maqaalkan ay xaruntu diiradda ku saarayso jidkii dheer ah ee ay Somaliland soo martay tan iyo markii ay ku dhawaaqday inaanay ka mid ahayn Soomaaliya inteeda kale, ayaa waxaa si qoto dheer loogaga hadlay nabadda iyo xasiloonida ay dheer tahay dalalka kaliya ee dariska laha Somaliland sida Soomaaliya. Warbixintan ayaa lagu sheegay inay Somaliland ka badbaaday kooxaha argagixiso ee ka dagaalama gobolka, balse waxaa intaa lagu daray inay halis ugu jirto caqabadaha ay wajahayaan dalalka dariska laha Somaliland ee la dagaalanka kooxaha oo inta badan ka faa'iidaysta xaaladda cakaran ee uu ku jiro gobolku, balse arrintaasi looga hortagi karo. Warbixintan ayaa sidoo kale lagaga hadlay damaca Donald Trump ee ay doonayo aqoonsigii ay baadigoobaysay in ka badan 30 sano. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu yidhi haddii ay Somaliland hesho taageero military oo Israa'iil iyo Maraykan ah, waxyeelo kasta oo kaga timaada weerar lagu qaado Somaliland waxay keeni kartaa jawaab adag oo military ama diblomaasiyadeed oo uga timaada labada dhinac, ayaa lagu yidhi maqaalkaasi. Dhinaca kale, xarunta FBI ayaa walaac ka muujisay in dagaala uu Maraykanku ka qaado gudaha Somaliland kuna ekeeyo Xuutiyiinta iyo sidoo kale Iiraan Ay u horseedi karto colaad soo food saarta Somaliland oo hadda ka mid ah meelaha ugu nabdoon gobolka. Waxaana lagu yidhi qoraalkaasi, inkastoo ay Somaliland muddo dheer ku jirteen halgan adag, raadinta aqoonsigeedu waxa uu la iman karaa shuruudo iyo cadaadisyo kaga imanaya waddamo doonaya inay u adeegsadaan si ay u gaadhaan danahooda istaraatiijiyadeed ee gobolka. Haddii qorshahaasi siyaasadeed xumaadana, dadka Somaliland ayaa noqon doona kuwa sida ugu daran u dhibaataysan oo laga wado inay Somaliland la dhibaatoon doonto
Inaad
loolamaya.
Lama maqlo, lama maqlo, wuu googo'aya inaad.
Aad iyo aad Wargeyskaasaa qoray in Somaliland
Gaadhi baad wadaa inaad. Gaadhi buu wadaa inaad.
lagu falanqeey.
Waa shaashada garaaca dadka hoosta joogo, dadka hoosta joogo shaashada.
Waan iska baktii shalow marow lama maqlaye, iska baktii.
Maya, isaga codkiisaaba lama maqlayn, ciladu waa
Madaxweyne ku-xigeenkii faniyey ma soo qarameeyey dee Khaatimana soo qarameeyey.
Khaatimo dee maya, lama soo qaramayna weli. Kuweeniba horta hubka la qaramaynaya, hubkeeni baa la qaramaynaya horta. Keenii dee kii xaggan Habar Jecliyo Habar Yoonisa xaggan dee jiida ayaa la qaramaynaya horta kuwa.
Ha noqotee
Marka hawsha
kastoo ah
Dee ninkii gala dagaalka makaan ku arkay oo aniga ku yidhi waar Ilaahay inaanu kaa aqbalinba ma laga yaabaa intaad xumaa ka shaqaynayso.
lagama aqbalayo, maya, lagama aqbalayo. Dhiig islaam buu galay aakhiro, yaa dhiig islaamka ninkan dhiig islaam buu xalaalaystay, yaa dhiigga islaamka difa, yaa magaranaysa ka ogol.
Adduunku baynu inaga
Wallaahi dhiigga islaamka waa
Qorshalu marayaw laguma maqlo in adeer manadka kaa xun inama maqlo xitaa.
albaabka laga fikir
Alkhaliishow inaad xitaa inama maqlayo waa kushalu maray, wuu iska hadlaya caawa dhan, iska dhurmaya inaynu maqlayn.
aan u qorayso.
Ii qor.
Runtii waa soo dhaweyn arrintaas.
Inamadii Muuse Cari halkan ka qaylinaya maxay hoosta u garaaci waayeen? Maye, shaluu maray iyo Cawad Kurshe xagee qabteen? Xagee qabteen caarkoodooyinkaas inay hoosta fadhiistaan ay shaashada u garaacaan bay
Miyay isu soo dhigeen? Waa arrinta la yaaban yahay. Malaa de waxay silaan waa tanoo dee ya.
Hadduu hagaagay.
War ma lay maqlayaa?
Hadduu ku hagaagay.
War miyaan lay maqlayn? Dee shaashadda
Maanta dhan
Waar adigu baan ka hadlayay
garaaca
lagama maqlayn,
adiga.
maanta dhan baanu hadlayna. War allaa yahdig war yo dadka wareerde ya.
mid lagama maqlayn, mid lagama maqlayn, Mid lagama
Qiimaha badnayd baan midna layga maqlayn.
maa wallaahi maa xitaa warkii aad noo saartay maanaan.
Dee dadkan hoos jooga dee dadkan hoos jooga.
Mar waxaa qabatay mataqaanaa, ma xasuusataa?
Waa luqadii Ceerigaabada nagula hadashay moobilkaa kaa xune.
Warkii
Canjilada kaa
waar mobilka baa dadkan hoos jooga shaashadda noo garaaca dheh.
Canjilada kaa cunta canjilada.
Ya.
Waa xagga shaashadda, maya, waa xagga shaashadda, shaashadda culus.
Haa, canjilada miyo xagga khadkiisaa ka tegay canjilada.
Balniyow dabka saaroo barnaamijka sheergare.
War waa shaashadda, shaashadda haddaan la garaacin waa sidaa.
Ah, okay.
Dee haa, shaashadda garaaca ilmaadare shaashadda garaaca oo inagu dee haa way istaagayaa.
Haa, shaashadda haddaan la garaacin way isticmaalaya.
Dee dadkan shaashada waa balaan shaashada garaaci maayaane, dee dadku u baahan yihiin.
Ma warkii maydaan waa dadkan, war dadkani waa de nooc kale niyo dadkan waa dad nooc kalaaba. Ma warkii aan idiin saaray maydaan maqlayn? Xataa maydaan maqlayn miyaa?
May, warka waanu dhamaysanaa hadalkaagii dambe.
Absolute, ha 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 ha, maya, hadalkii dambe maydaan maqlayn, hadalkii dambe absolute. Ha, maya, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Waxaan sheegayey xukuumaddu de si wanaagsan bay wax u wadaa, arrimaha gudaha iyo arrimihii dibadda intiiba way wadaa. Xukuumaddan walow dee ay la kulantay dee waxyaabo badan oo maaragtay arrimihii gudaha oo dee Gebigooduba dee bahasha hoosta ka baaba'an. Iminka arrimihii gudaha xukuumaddiiba ka shaqaynaysa, waa tanoo ciidamadii qaramayntii ee shalay ugu dambeysay, ciidamadii ugu dambeeyey ee shalayto ee joogay, maxaanku dhahdaye, Bohol iyo aagan iyo joogay, waa la qarameeyey. Ciidamadii dhinaca Sacad Yuuniska ugu dambeeyey xaggaana waa lasoo qarameeyey, waa la wareejiyey. Inkastoo laba toddoba sarkaal miyay yidhahdeen mise dhowr sarkaal bay yidhaahdeen, oo qolada huwantaa laftooda ayaa iyaguna meeshaa soo galay oo maxaanku dhahdaye meeshaa lagu qabtay. Sahan miyay ahayn?
Shalu baro inaadan adigaa hadalka ku haystee, su-aal baan ku weydiinayaa.
Aan ku dhameeyo, miyay isi soo dhiibeen?
Waa su-aal baan ku weydiinaynaa niyow.
Haye.
Ku yara socday subal.
Waa su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ku dhex darso, war imanka qaramaytan ciidamada ee maxay haytay, ciidamada la qaramaynayo ee meel walba laga qaramaynayo, maxay ka bedeli karaan siyaasadii hore ee maxay haytay madaniga ahayd, ciidamadii madaniga ahaa?
Dee maxay ka bedeli weyday? Eeg, Somaliland ciidan qaran bay lahayd, sax? Inamadan maxaan ku dhahdayay, ciidamadan madanigana in adeer ciidamadan madaniga dee wax kibir iyo foodo loo sameeyey ma hadee duruuf baa keentay. Duruuftii keentay ayaa ciidamadan loo sameeyey. Maanta waxa weeyaan ciidamadii ciidamada madaniga ahaa laftoodu waa la qarameeyey oo waa ciidamo qaran bay noqdeen. Tababar baa qaar loo furay. Kuwii tababarada horu haystayna dee xeryahoodii baa la geeyey shalayto. Waayo inamadan madaniga waxa weeyaan dee dad bay ka amar qaadanayaan oo de maaragtay iminka ciidamada madanigu faa'iido iyo khasaareba de waa keenayaan, oo markay dagaal tahay de waa faa'iidoba. Tusaale ahaan markaan kuu soo qaato oo waa faa'iido. Haddii dagaalku dhammaado oo ama dagaalku kala istaago, de meeshu wax kala dambeynaya nidaan ma dhacayo. Iyaga dhexdooday ka bilaabmi kartaa, aday kugu bilaabi karaan. Maaha ciidamo maaragtay dee ciidamo dowladdu mas-uul ka tahay maaha, oo askari qaran dee maaha oo la ganaaxayo ama maxaan ku dhahdayay la xidhayo. Waa inamadaa dee qoryaha wada sita. Laakiin dee faa'iido waa faa'iidadoodii, waxa weeyaan faa'iidadoodii way leeyihiin oo faa'iida walba waa lahaayeen, oo dee faa'iidada maaragtay ay dalkooda ku difaacayeen ee halkaa ku taagnaayeen ayay maantana iyagoo askari qarana oo qaranka u shaqaynaya ayay qaranka yihiin. Waxaa ka baxaysa meeshii markaa Somaliland, waxaa ka baxaysa wixii ahaa maxaan ku dhahdayay ciidamo kale iyo waxyaabo kale, ciidanka qaranka mooyaane. Awalba dee ciidanka qarankaynu lahayn, iminkana ciidanka qaranka dalka ka mas-uula.
Eeg shalow marow, eeg qaramayntii hore ee lagu sameeyey jabhaddu SNM markii ay kala jajabtay ee wadanka lasoo galay iyo qaramayntan imika way kala duwantahay, aad bay u kala duwantahay.
Dee tan waa tan oo
Marka ay saa u kala duwan yihiin, imanka jabha, imanka ciidamadan madaniga ee jira qaranku dhib kuma qabo, bulshadan ay dhex joogtaana dhib kuma qabto. Duruuf baana ciidankan lagu sameeyo, duruuf baa keentay. Duruuftii loo sameeyey ciidankana Weli mabaadi baa meeshii timid oo mabaadi baa laysku hayaa, mabaadi'dii baana colaada keenaysa.
Waa run.
Marka sidaa haddii uu dib u qarxo oo dib maxay haytay colaadaasi ay dib u bilaamato.
War maxaa khaldan? Maba maqlaye, haye.
Waa malay maqlayaa talo, malay maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlaya, isaga ciladu waa xagga.
Si fiican ku soco abti, ku soco.
Maqlaynaa.
Ciladu aniga ku soco mar baan
Abti waa ku Marka miyo su-aashaan isweydiinaya waxa weeyaan
Ciid mubaarak ay caabi.
Su-aasha
Araaro, haye.
Mute gal maraa, mute gal, ha dhagayso uuna mute gal, waxba ma maqlayside.
Haye haye.
Su-aashaan isweydiinaya waxa weeyaan, ciidamadan madaniga ah, haddiiba uu dagaalku dib u qarxo oo uu dib colaadaasi ay u bilaabnaato, dowladda waxaan uga qorshaysanay waa maxay? Midda labaad, marka aynu eegayno siyaasadda ay ku wajahayso xukuumaddu, qaab noocee ah ayuu noqon karaa haddiiba ay waxani dib u dhacmaan oo ay dib u bilaabmaan? Markaynu imaka aragno dee weli hawshii may dhammaan oo weli hawshii lama xal looma helin. Marka dee ciidamadan madaniga ahaa anigu waxaan qabaa goortoodii in aan maxay haytay aanay ahayn in la qarameeyo, maadaama aan waqtigeedii la joogin ayaan anigu qabaa. Bal markaa dee balniyo waad arrinkaa waad ka yar hadli kartaa.
Anaa kaala hadlaya in adeer haddii aad raali.
Hay ku soo
Maadaa ku soconaya tiriqay? Haye, ku soco inaadan ku soco.
Ha, in adeer waxa weeyaan haddii runta haddaynu doonayno mise beenta, haddaynu runta rabno, ciidamada madaniga ah culays badan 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 bay reerihii ku hayaan deegaanada ahaa. Waayo de waa ciidamo, ciidamaduna waxay u baahan yihiin dhaqaale, waxay u baahan yihiin gaadiid, waxay u baahan yihiin mushahaaro, waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin kaba iyo dress iyo waxay u baahan yihiin dad family ka soo jeedo oo daryeel u baahan. Haddaynu runta ku wada hadlayno, beelaha ayaa dowladda ka codsaday ina culayska laga dulqaado. Beelaha jiidaa degan ee Somaliland waxay idhahdeen inteebaan anagu ciidamo aanu xilkooda qaadi karnaa, caawinadooda iyo raashinkooda.